Dhalinyarada guddiga qabanqaabada ah ee beesha Ciise oo dhowaantan baa ku guda jirtay in lasoo xulo dhalinyaro islamarkaana kala tagtay degmooyin badan oo ka mid ah gobolka City ayaa waxaa maanta ka baaqday shir ay ku qaban doonayeen magaalada Shiniile. Haddaba dhalinyaradani ayaa baaq u dirtay guud ahaanba dhalinyarada degmada Shiniile inay beritoola ay kasoo qayb galaan shirka oo ka qabsoomi doona magaalada Shiniile. Waa kan iyaga oo baaqa jeedinaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa waa xaruntii gobolka City. Taariikhda waa May 14-keygii 2023-ka, waa maalin Axada. Diyaargalowgii shirkii kulanka dhallinyarada xarunta gobolka City, degmada Shiniile, dhalinta beesha Ciise inay ka soo qayb galaan beritoole ay taariikhdu tahay 15 May 2023-ka, hoolka weyn ee maamulka degmada Shiniile inay ka soo qayb galaan cid kasta oo dhallinyarada beesha Ciise ku nool degmada Shiniile, amba gallin ahaan marka la yidhaahdo Garasjoog Hadhadhi baa loo yaqaanaa. Goob kasta ay joogaan waxaan ogeysiinaynaa inay beritoola shirka ka soo qayb galaan. Maanta diyaargalow bay ahayd kooxdii hiddiya dhaqanka, habdhaqankeennu iyo sooyaalkeennu siduu yahay. Kooxdan degmada Shiniile amba gobolka City baan odhan karnaa oo ciyaaro ku muujinaysay, u diyaargaloobaysay shirkaa beritoola ka dhacaya. Cid kastii waxaan ogeysiinaynaa ka soo qayb gasha shirka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.